Cisbitaalka Hargeysa International ayaa maanta adeeg caafimaad oo bilaasha waxa uu sameeyey qaar ka mid a dadka danyartaa ee ku nool degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirta cisbitaalkaasi ayaa dadkaasi u fidinaya adeeg caafimaad oo bilaasha. Doctor Cabdiqawi oo ah maamulaha cisbitaalka Hargeysa International iyo Xuseen Cali Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen adeegan bilaashka ay u sameeyeen dadka.
اليوم نحن في 13 نوفمبر 2020 في حي محمد مودي، الحي الذي يعني يحتاج إلى المساعدة في مدينة هرقيسة صوماليلاند. هنا اليوم لدينا القافلة الطبية التي ننفذها لمؤسسة الرحمة العالمية دولة الكويت، والتي عودتنا على تقديم خدمات كثيرة لهذا البلد في جميع المجالات، ومنها المجال الصحي. في هذه القافلة سيستفيد اليوم إن شاء الله 300 مريض مستهدف، منها تقديم التشخيص والأدوية، وأيضا بعد ذلك سيتم إحالة الحالات اللي تحتاج إلى مزيد من الإجراءات والتشخيص بالأجهزة، وأيضا إجراء العمليات إن شاء الله.
Maanta Jimcaha oo ay tahay bisha Nofembar 13, Hargeysa International Hospital wuxuu ka fulinayaa xanaanada Maxamed Mooge adeeg caafimaad oo bilaasha oo ka kooban shan takhasus oo kale ah qaybta qalliinka, cudurrada guud, dumarka, ciyaalka iyo indhaha. Adeegani oo ah dhammaantii mid bilaasha, waxaan ugu tala galnay inaannu eegno 300oo qof, taasoo dhakhtar waliba uu xawili doono dad ka mida oo qalliimo bilaasha loogu samayn doono cusbitaalka, taasoo dhammaantood ay noqon doonaan qaar bilaasha. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad wasaaradda caafimaadka oo mar walba nagu dhiirigelisa inaannu tagno meel kastoo ay baahi ka jirto, ama ha noqoto magaalada dhexdeeda iyo miyigaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xanaanada Maxamed Mooge oo si fiican noola shaqaysa.
Qaar ka mid a dadkii adeegaasi loo sameeyey iyaguna waxay u mahad celiyeen dhakhaatiirta cisbitaalka Hargeysa International.
Dhakhaatiirta iyada dawadana siisay, Ilaahayna waxaan u weydiiyey dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay uga bariyey wixii wanaagsanee akhriya adduunkaba ee khayr leba inay ku gaadhaan gargaarka ay noo gargaareen.
Waxaan ka midnahay patientka halkan loogu shaqaynaya, nationalka noogu shaqaynayaan. Waxayna siiyeen dawooyin free ah, qaliin free ah, intaba waa laga helay, maasha Allah.
Ilaahay idankiisa adeegyada naloo qabanaya ee naloo soo qorsheeyey ee naloogu talagalay way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna waanu ugu shukriyeynaa iyaga sida.